Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la soo warinayaa in go'aan kama dambaysi uu ku gaaray in gebi ahaanba uu iska casilo xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyay uu hayay. Arrintan ayaa sabab looga dhigayaa khilaaf ka xoogeystay ee maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu gudbiyey warqadiisa istiqaalada, balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalbaday in saacado kooban uu ku simo xilka ra'iisul wasaaraha inta ay ka wada fadhiisanayaan labada mas'uul, islamarkaana ay ka wada hadlayaan xaaladaha taagan. Xamse Cabdi Barre ayaa markii hore waxa uu ku adkaystay inuu socdaal ku tago magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, arrintaas oo gebi ahaanba uu soo gebangabeeyey hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, maadaama deegaanka uu ku abtirsado islamarkaana uu awood u yeelan waayey inuu soo celiyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Waxaa la soo wariyey in Xamse Cabdi Barre uu ku wargeliyey madaxweynaha Soomaaliya in xilka ra'iisul wasaaraha uu iska casili doono haddii aan loo ogolaan inuu tago magaalada Kismaayo ama uu ku guuldareysto inuu soo celiyo Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Odayaasha dhaqanka beesha Axmedoobe iyo ra'iisul wasaare Xamse ayaa arrinta ku jira, waxaana la soo warinayaa in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka quustay inuu dib u soo celiyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland, arrintaas oo ceeb iyo fadeexad ku ah marka loo eego sida ay isugu dhow yihiin madaxweyne Xasan Sheikh iyo saaxiibkiis Xamse Cabdi Barre. Waxa uu noqday mid ka mid ah ra'iisul wasaarayaashii ugu muddada dheeraa ee dalka soo xukuma marka laga yimaado Xasan Cali Kheyre, waxaana la aaminsan yahay inuusan sahal xafiiska uga tegi doonin. Laakiin wararka ayaa xaqiijinaya in warqadii iscasilaada uu qortay ra'iisul wasaaruhu, taa oo sabab uga dhigay in maamulkii isaga lagu tirinayay uu saaxadda ka baxay. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal macluumaad xasaasi ah oo la xiriira iscasilaadda ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka yirina xogta ayaan kusoo qaadan doonaa. Koorsiintaanu gudagelin faahfaahinta arrimaha oo dhammaystiran kusoo birbooganan RNN Somali TV, muuqaalka nashar garow asxaabtaada la wadaag. Waa hagaagan ku bilaaba daawadayaal. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la soo warinayaa in go'aanka madambeysi uu ku gaaray inuu xilka isaga tago kadib markii uu sii xoogeystay khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee ra'iisul wasaaruhu uu qeybta ka yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu u gudbiyey warqad istiqaale ah ra'iisul wasaaruhu sida lasoo wariyey, islamarkaana madaxweynuhu arrinta uu ka biyo diiday xilli uu socdaalayay magaalada Jiddah ee dalka Sacuudi Carabiya, halkaas oo la filaya dhowaan madaxweynuhu inuu deg deg uga soo laabto. Xasan Sheekh ayaa ka dalbaday ra'iisul wasaaraha inuu ku simo intuu waddanka dib ugu soo laabanayo, islamarkaana ay ka wada hadlayaan xaaladaha guud ee haatan waddanka ka jira. Xamse Cabdi Barre waxa uu isku arkayay inuu ka adag yahay Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, kaas oo saaxiibo dhow ay ahaayeen. Waxa uu soo noqday guddoomiyihii guddiga doorashooyinka sanadkii 2019, waxaana hal bacaad lagu lisan noqday dhammaan rajooyinkii Xamse Cabdi Barre Axmedoobe ku aadanaa. Waxa uu go'aansaday toddobaadkan bilowgiisa inuu socdaal ku tago Kismaayo, laakiin Axmedoobe ayaa gebi ahaanba arrintaas gaashaanka u daruuray markii ciidamada ATMIS ee ku sugan Kismaayo lagu wargeliyey in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya aysan ammaankiisa sugi karin haddii Kismaayo uu kasoo dego, sidoo kalena ciidamo dheeraada la dulgeeyey kuwa gegida diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee Kismaayo ku sugnaa. Xamse Cabdi Barre ayaa mar go'aan ku gaaray inuu socdaal dhanka badda ah geliyo si Kismaayo uu u tago, laakiin arrintaa waxaa gacanta ka qabtay saaxiibadiisa ugu dhow ee xukuumaddiisa ka tirsan, kuwaas oo sheegay inay tahay mid aan la aqbali karin waxa uu ku dhaqaaqayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Xamse waxa uu muuqanayaa mid ku fashilmay hogaamintiisa, islamarkaana isu keeni waayay labadiisa saaxiib iyo Xasan Sheekh iyo Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, waana tan soo dejisay inuu go'aan ku gaaro istiqaalo uu dhiibo markan iyo xukunka inuu isaga tago. Lama oga madaxweynaha Soomaaliya inuu aqbali karo warqadda iscasilaadda marka dalka dib ugu soo laabto, laakiin xoguhu waxay xoojinayaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu mar kale faragelin doono arrinta, Xamsena laga dalban doono shaqada inuu sii wado, taas oo aan loogeyn in dhankiisa uu aqbali karo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.